Bismillahi raxiim. Caawa waxaan macsalaamaynaynaa saaxiibkeena Faysal Karate oo 2 maalin nala joogay, isagoo howlo shaqo waddankan u yimid, isla markaana arrimo gargaar ah gabadhii Khadra ahayd howsheedan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay guul ku dhammaan doontaan rajaynaynaa. Waan kusoo dhoweynay Turkiga. Waxaan rajaynaynaa marka soo socotana inuu waqti fiican halkan ku qaadan doono ayaan rajaynaynaa. Gabadhaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cimri dheer, caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in gabadhaasi waxa ay ku kaalmayn karaan ay ku kaalmeeyaan, in laiskaalmeeyo, lais saacido. Lacagaha meelaha xunxuna dadka qaar ay ku bixiyaan, in gabadhaasi wixii lagu kaalmayn karo lagu kaalmeeyaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiin Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaa maanta marti noo ah wiil nagu qaali ah, Faysal Karate ee wada taqaaniin, oo ah wiil Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaaraka Allah khayrka lagu bartay. Faysal, marka hore waa kaaga mahad celinaya wanaagga aad u timid halkan oo ahayd in aad maaragtay aad keento gabadhii xanuunsaneed Khatro. Khatra Ilahi waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Halkan waxaa jooga waa aniga iyo Salmaan Jamaal Saciid. Maasha Allah, waxaan ku tala jirnaa insha Allah inaan Khatro halkan keeno, Ilahay idinkiisa hadduu Ilahay nala garab galo. Faysal, aad baan kaaga mahad celinayaa aragtidaada aan caawa ku arka, aad ugu faraxsanahay. Khatrana Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah biidni Illahi alkariim. Khatro, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Xanuunka ku haya caafimaad Allah kugu bedelo insha Allah. Khayr badan idiin rajaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta na daawanaysa ama na dhegeysanayso, waxaan ku suganahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Labadeeda dhinac waxaa fadhiya walaalahay Salmaan iyo walaashay Ubax. Si fiican ayay igu soo dhoweeyeen magaaladan, maasha Allah, casimaadiyo iyo macnaha ii sheeg barnaamijyo. Hataa waxay igala shaqeeyeen arrintii Khadro oo aan u imaaday meeshaan sidii wax loogu qaban lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay macnaha arrintaasna dhammaato sidii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina, Ubax iyo Salmaan, maasha Allah. Kolley dad walaalaan nahay oo macnaha mujtamaca qiimo weyn ku leh. Marka insha Allah caawana safar baan ahay, waxaan u socdaa Nairobi. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah safarkeena dambe inaan idinkana aan iskugu imaano Nairobi ama Yurub, ilaah hadduu karaal noqdo, iyo meelo kale aan rajaynayna insha Allah. Marka waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Insha Allah, insha Allah waxaad igana mahadsantahay bye. Insha Allah, insha Allah.